Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kasta oo aad daafaha dunida aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wax kastoo aydin tahayba wanaagsan, isa soo noqod wanaagsan. Sida aanu caafimaad qabo ayaan rajaynaya idinkuna inaad u caafimaad qabtaan. Kusoo dhawaada haddaba warbixinadii ama abdheydadii rasmiga ahaa ama degdega ahaa ee mar kasta iyo goor kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa maanta warbixinno culculus oo aad iyo aad u xasaasiya. Warbixinta koowaad waxa ay ku saabsan tahay labada xisbi mucaarad ama labada hogaamiye ee kala haysta labada xisbi, waa Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, oo mar labaad si qarsoodiya ku tegay buurta Gacan Libaax. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa isla buurta Gacan Libaax afhayeenka ciidamada jabhadda Dulmidiid oo isna raaligelin aan la filanaynin soo diray bixiyeyna. Haddaba yuu raaligeliyey? Iyadana muuqaal ayaan idinka wadaa afhayeenka. Haddaba sidii caadada inoo ahayd ku wada hadli mayno. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo dheh, gambaleelkana furo saad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Haddii aad hore nala joogtayna, waanu kaaga mahadcelinaynaa. Like-tu waa noo dhiirigelin, meelo fogfogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalena waxaad noogu soo reebi kartaan xagga hoose oo commentiga ah. Kusoo dhawaada haddaba, intaanan u gudagelin warbixinta aad iyo aad u xasaasiga ah ee ku saabsan labada hogaamiye, aynu ku horeyno afhayeenka ciidamada jabhadda Dulmidiid ee ku sugan buurta Gacan Libaax oo maanta muuqaal cajiiba soo diray. Bal haddaba idinkaya muuqaalka aan idin kala baxo.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, waxaan ka salaamayaa buurta Gacanlibaax dusheedii. Clipkan waxaan u qabanayaa qalad hore oo dhacay oo apologies aanu ka siinayno Cawi Faarax Dalmar oo maalin dhaweyto clip uu duubay aanu aragnay inuu aflagaadooyin badan u geystay nimanka ganacsatada ah ee reer Hargeysa ee weliba aanu isku beesha ka soo jeedno. Sababta oo ah xagga yagana qalad bay ka ahaydoo jabaddu afhayeen bay leedoo aniga afhayeena. Waxaanay u muuqataa cadho raggii halgankii hore ka qayb galay ayuu ahaa. Ilaa maantana 40-kaa sannadood wixii xumaayee berigaa laga dagaalamay uunbaa socda. Ganacsataduna mid xumaan cid gaara ku samaysay ma aha. Wuxuun baanu maqallaa nu halkan ku maqallaa ganacsatu ina Biixi idiin soo diray. Marka hore waxaanu leenahay waanu idinka xaal siinaynaa wixii aflagaada ahayd, ma idinmay qabanahayn, nagamana mudmudin, cid gaarana annagu uma jeedno, hantidana idinlama lihin, wax naga siiyana idinlama lihin. Dadka dulman baa ka mid tihiine aanu annaguna ka midka ahayn, shacbiga hoosena uu ka midka ahaa. Waxaa hadalkaa keenay mar walba waxaanu maqalnaa ganacsatuu ina Biixi idiin soo diray. Ina Biixina inay idinoo dhaxayso ma rabno. Hadday idinoo dhaxaynaysana ragga iyagoo ama Hargeysa jooga ama Burco jooga ama meel kastooba ha ahaatee jooga, sida Boqor Cismaan Buurmadow, Cali Yuusuf Cali Gurey, Allaahuma salli calaa Maxamed, Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne, ragga barta ay joogaan dulmiga ka caddeeya, kuwaasoo kale waanu dhegaysan karina waxayna yidhaahdaan. Laakiin nin markuu Hargeysa jooga ka baqanaya Muuse oo wixii xaqa uu Ilaahay ugu soo rogay aan ku oran karahayn ee shacabka u tumaya, in naloo soo dira ma jeclin.
Sheegay mid ka mid a xertooda ama xisbiga ay isla buurta joogaan in uu maalin hore uu saxaafadda ka hadlay, isaga oo u hanjabay ganacsato fara badan oo uu cagta mariyey ama uu ku daray liiska Muuse Biixi ay colaadu ay ka dhexayso. Hase ahaatee afhayeenku waxa uu si gaara uu u xusay in cadhadaasi ama ninkaa hadlay ay ka dhalatay mar walba marka ay maqlaan Muuse Biixi ayaa idiin soo diray ganacsato si aad ula wada xaajootaan, sidaa daraaddeedna ay cadho ka dhalatay ganacsatadaas ay tahay. Hase ahaatee afhayeenku raaligelin buuxda ayuu siiyey dhammaan ganacsatadii uu ninkaasi carabaabay. Haddii aynu kaga nimaadno Muuqaalka afhayeenka aynu u nimaadna haddaba. Labada hogaamiye waa Faysal Cali Waraabe iyo Injineer Ciro. Waxay mar labaad si qarsoodiya ay ku tageen buurta Gacan Libaax. Mar horeynu ogeyn iyaga oo tegay si qarsoodiya ku tegay, hase ahaatee mar labaad waxa ay tageen buurta Gacan Libaax iyaga oo si qarsoodiyana ula kulmay saraakiisha. Haddaba warbixintaas oo dhammaystiran waxaa inoo soo dirtay wariyaheenna Xamdi Qaran.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe oo hogaamiyey xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si dhuumasho ah ugu tegay ciidamada beesha Garxajis ee ku jira godka Gacan Libaax ama buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Wararka la helay ayaa sheegaya inay wadada Oodweyne sii mareen, dabadeetana ay kor ka soo galeen buurta Gacan Libaax ay ku jiraan ciidamada mucaaradka ama jabhadda beesha Garxajis ee Gacan Libaax, iyagoo ujeedada uu ahaa socdaalkoodu siday ula kulmi lahaayeen hogaanka sare ee jabhadda beesha Garxajis ee maalmihii dambe isku urursaday buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Labada mas-uul ee xisbiyada mucaaradka ayaa goor habeenimaha ka baxay magaalada Hargeysa maadaama ay daneynayeen kulanka hogaanka jabhadaasi oo kasoo horjeeday furista ururada siyaasadda ee Somaliland, waxaana u suura gashay Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal inay la kulmaan jabhadaasi. Ilaa iyo haddase warbaahintu lama hegin waxyaabaha looga wada hadlay fadhigaasi qarsoodida ahaa ee labada dhinac. Jabhadan ayaa waxaa hogaamiya ninka lagu magacaabo Fareer oo ka mid ah saraakiishii hore ee SLM. Sidoo kale jabhadan ayaa toddobaadadii ugu dambeeyay guux siyaasadeed ka dhalisay guud ahaanba Somaliland ka gadaal markii
Runtii labadan hogaamiye kolley wax yar ama wax sahlan oo fudud halkaas uma ay marin, ugumana ay tegin saraakiisha waaweyn ee ku sugan buurta Gacan Libaax. Runtii waxa soo socda iyo webiga talowyaa weyn meeshaasi wax sahlan kama soo socdaan. Buurtaasi marka dambe waxay isu bedeli doontaa caasimado waaweyn in gacanta lagu dhigo. Waxaanu sugnaa haddaba gelitaankooda ay geli doonaan caasimadaha iyo magaalooyinka waaweyn. Innagana garab ayaynu ku siinanaa meel kastasay u geli lahaayeen oo ay u jiri lahaayeen, waayo cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Haddaan la soo gaadhay ilaa dhammaadka, ha naga tegin, subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan. Tani intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.